Waxaa maanta si rasmi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland laga xusay xuska maalintii la dheelmiyey Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Xuskan ayaa waxauu ka qabsamay mid ka mid ah hoolasha u bilaysan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee culimada waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale ardayda wax ka barata madaarisaha kala duwan ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, iyo mudan iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay maalinta xuskani lagu xusayo Nabiyullaahi Maxamed. Waxaa ugu horeynta hadalkaas la daba maray culimada Somaliland ee kasoo qayb gashay xuska maalintii la dhelmiyey Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, maalintan aynu joogno waa maalin aan horena u dhicin wixii dhacay intii aynu joognay Nebi Maxamedna aan dhicin, dibna aanu dhici doonin weeye. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Afatumaaruunahu calaa maa yaraa." Waa Nebi Maxamed wixii uu arkay ama uu la kulmay ee aadka u qiimaha badnaa, mashaki baa qalbigiina ku jira? Falaa takun fii miryatin min liqaa'i, ha noqonin mid ka shakisan wixii uu la kulmay Mustafa calayhi afdal salaatu wasalaam.
Sayid Allow Muxamadow, Sayid Allow Muxamadow, calayhi salaatu wasalaam. Sayid Allow Muxamadow, Sayid Allow Muxamadow, calayhi salaatu wasalaam. Sayid Allow Muxamadow, Sayid Allow Muxamadow, calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo kufri sayliyo sancadda la wareershayo, sida xoolaha soofa saylada iskugu keeno, sidiiqaanu jeclayniyo sayidkii Alla keene u siraaday iftiinkow, waan ku saacidaynaya. Asalaamu calaykum.
Manhajka la dhiganayo ee iskuullada in amdaaxda rasuulka lagu daro calayhi salaatu wasalaam, taana aad baan u codsanay, taana waa soo jeedinaya, oo madxiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu soo dhow, in dadka la baro oo quluubta lagu nooleeyo. Xasaan binu Saabit wuxuu yidhi: "Waaxsanu minka lam tara qaadu cayni, waajmalu minka lam talid innisaa."
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ka sheekeeyey qiimaha uu leeyahay xuska maalintii la dhelmiyey Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Marka Ilaahay baa ku karaamadeeyey ruux iyo jasadku Rasuulullahi Maxamed fowqa sabci samaawaati yuu geeyey, niyadiisaa lagu dhisayey. Waxaa la muujinayey, Ilaahay inoo muujiyey in Ilaahay addoonkii addoomihiisa ugu sharafta iyo qiimaha iyo qadarka badnaa uu yahay, meel aan makhluuq u tegin. Muxuu yihi ninkii gabiyey? Ma og tahay xabiibow inuu caawa mawluhu meel aanan weli tegin? Malkujuri baa la hadlaya marka, waa lisaanulxaal. Malkujuri baa marka wuxuu leeyahay: ma og tahay xabiibo, xabiibullaahi Maxamed, inuu caawa mawluhu, assalaamu calaykum, inuu caawa mawluhu meel aanan weli tegin macsuumkaaga dhigayood martiqaad ku leedahay? Waa yani malkujuri. Bismillaahi mawlow lagu socay majiiraha samooyinkii iyo arladii intaanu kaba bixin Baytulmaqdis maxaa dhacay? Tuki mudanayaashii ambiyada la magac baxay. Hadda u fiirsada oo salaada uu rasuulku tujinayaa riyo maaha, ruuxna maahee, ruux iyo jasad baa ambiyadii Ilaahay buu ku tujiyey Baytulmaqdis. Laa kayfa eg kayfa waxaanad uba odhan, uma abuurnin inaad garato kayfada iyo dhacaysa garato.
Calaqa Macar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.